Taliyaha qaybta, istuwayaasha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada degmada, dhakhaatiirta halka ku fadhida iyo dhammaan Guutaale Cusbitaal qaybihiisa kala duwan iyo macadka Guutaale iyo ardada caawa qalin jabinaysa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay noo tahay caawa inaan ka soo qayb galno qalinjabinta 32da arday ee caawa halkan ka qalinjabinaysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa soo barateen Ilaahay idinku anfaco. Waxaana leenahay waxbarashada bilowgeedii baa ku jirtaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa meesha ugu dambaysa inaad way doontaan. Runtii waxaa mahadtaa iska leh macallimiinta waxayn soo bartay oo ugu horeeyo maamulaha Maxamed Xasan, oo runtii intaasoo dufcadood ka soo saaray ardada maanta daafaha Soomaaliya oo dhan wax ka dhigta ama ku takhasustay bahda caafimaadka oo meel kasta joogta, gaar ahaan gobolka Karkaar qaybihiisa kala duwan iyo degmooyinka fog intaba mahad gaara ayay leeyihiin. Runtii waxaa mahadda labaad leh waalidiinta idinku soo tabcay oo iyagana hiil iyo hooba inla garab taagnaa, ama xag dhaqaale ha noqoto ama dhinac kasta ha noqoto, iyagana waa u mahad celinaynaa. Runtii waxaa la rabaa dhammaan dadka deegaanka gobolka Karkaar. Waxaa jirtay xilli xataa aan laga heli jirin degmooyinka fogfog ama tuulooyinka qof wax dura, laakiin Ilaahay mahaddiis waxa weeyaan maanta meel kasta waa laga helayaa. Marka waa inaynu xoogga saarnaa waxbarashada caafimaadka si dadka looga haqabtiro baahida caafimaadka oo meelaha fog degan. Aad baa marka idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaa u mahad celinayaa dhammaan cusbitaallada kale oo iyaguna caawa halka ka ballan qaaday wixii awooddooda ah inay iyagana kaga qayb qaadan doonaan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa jaamacadaha oo runtii iyaguna ballanqaad fiican sameeyey, iyagana waan u mahad celinaynaa. Bangiyada dowladda oo iyaguna runtii halka ka soo jeediyay inay qiimo hoose ugu dhufan doonaan markii ay u baahdaan inay xoogaa kharasha ay ka qaataan meelahaas, laakiin waxaan leenahay xagga waxbarashada ku darba. Mar waxaa la rabaa inaad ku dhiirigelisaan ardada inaad laba saddex ka bixisaan waxbarashada haddii ala yidhaahdo dhammaan bangiyada jooga magaalada Qardho oo dhan, sababtoo ah wax badan baa dhiirigelin ayay u noqonaysaa iyaduna. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaanteen waxbarashadu ay noo tahay muhiim. Qof kasta oo waxbarta inta meesha fadhida iyo in ka badan buu wax sii gaarsiinaya. Marka waa in ummaddu ay waxbarataa. Wax kale isagoo aan qaban xataa gabadha ama hooyadu gurigeeda ayay ku anficaysaa, waxa kale iska daaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa macadka Guutaale wuxuu ka mid yahay macadyada ugu horreeya oo runtii gobolka Karkaar wax ka soo saara. Aad baa ugu mahad celinaynaa. Wuxuu ka mid yahay cusbitaallada ugu horreeya ee gobolka Karkaar ayuu ka mid yahay. Aad baa ugu mahad celinaynaa maamulka macadka dhammaan iyagoo isku duuban, aad baa ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay Allah iska ajarsiiyo runtii shaqada ballaaran oo aad u haysaan shacabka reer Qardhood iyo gobolka iyo Puntland gaar ahaanba intaba. Waa ognahay gobol kaliya manka fargaraysaane, gobollada oo dhan ayaa halka la keenaa. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xafladda qiimaha iyo qaayaha leh intay isu soo abaabushayna waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladeenna intaas kusoo afbeerina.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.